Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn dowladaha Canada, Maraykanka iyo sidoo kale European Unionka ayaa waxa ay Soomaaliya uga hanjabeen inay dhaqaalaha ka jaranayaan. Sidoo kale waxa ay uga cad ku mareen in ay soo tarxiili doonaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ama qof kasta oo jinsiyadiisu Soomaali ay tahay. Canada waxa ay durbadii bilowday in shaqaalaheeda ku sugnaa Soomaaliya ama muwaadiniinteedu ay kala baxdo, islamarkaana ay amar ku siiso cid kasta oo sharciga Kanadiyaanka haysata inay dib ugu soo laabato waddankoodu. Sidoo kale Maraykanka ayaa hadda u hanqaltaagaya in Soomaaliya uu ka xayiro wax kastoo xawaalad ah oo Maraykanka lacag loogu soo diri karay Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka, isaga oo mid ka mid ah warbaahin dalka Maraykanku ay sheegtay in dhaqaalaha ay Soomaalidu Maraykanka u diraan Soomaaliya ay 99% ay gacanta u gasho kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya ka dagaalamo. Donald Trump oo dagaal ba'an kula jiro siyaasiyiinta Soomaalida ee Maraykanka iyo sidoo kale shacabkaba ayaa wacad ku maray in uu xayraad weyn saari doono, halka siyaasiyiinta Soomaalida ee ku sugan dalka Maraykankana ay indhaha ka daawanayaan waxa dagaal siyaasadeed ah ee kusoo wajahan. Ilhaan Cumar oo ka mid ah senatarada dalka Maraykanka ayaa qudheedu dagaal ba'an kula jirta Trump, taa oo boggeeda Facebooka ama Twitterku ay ku leedahay qoraallo iyo sidoo kale hadallo qallafsan ku tiraahdo ninka la yidhaahdo Donald Trump. Waxaa dagaal siyaasadeed oo weyn oo u dhexeeya dadka taageersan madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka. Minnesotana waxaa ka socda shirar looga hadlayo xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale in Trump dadka taageersan ay dhibaatay karaan Soomaalidu. Kooxaha dadka tarxiila ee gudaha Maraykanka ka aasaasan ee Trump ka amar qaatan oo ugu horeyso hay-adda la yidhaahdo ISISna waxa ay durbadiiba bilaabeen in ay weeraro ama dagaallo ku soo qaadaan gudaha gobolka ay Soomaalidu degan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku faahfaahin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, tan arrimaha dibadda iyo sidoo kale xaaladda doorashooyinka dalka iyo beesha caalamka oo fadhigeeda u yahay xerada Xalan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Waata haddii aynu ku bilowno, Canada ayaa maalin hore waxa ay Soomaaliya muwaadiniinteeda ku sugan Soomaaliya ku amartay in ay dib ugu soo laabtaan dalkoodu, islamarkaana ay iska ilaaliyaan inay u safraan wadamada ay ka mid tahay Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka digayeen ayaa ahaa in amniga Soomaaliya aan la isku halleyi karin, xaalkiisina uu maraya meeshii ugu xumeyd. Weliba dowladda Canada waxa ay ka digtay, ay muwaadiniinteeda ugu digtay ku noolaanshaha Soomaaliya ama tegitaanka Soomaaliya inay tahay xaalad halis ah oo aan la isku aamini karin oo naftana aan lagu halleyi karin. Arrimaha la xiriira e-fiisaha ee Soomaalidu muranka badan ka dhex dhaliyey ee laba mar la jabsaday ee sababtay in xogaha ku dhowaad 35,000 oo qofood xogahoodu ay bannaanka yimaadaan oo ay ku jiraan dad ajaaniib ah oo Soomaaliya ammaankeeda ka shaqaynayay oo ka socda dowladaha waaweyn ama sirdoonka dowladaha waaweyn ayaa sababtay inay ka aamin baxaan dhammaan quwadaha waaweyn ee Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ka mid yahay ragga sida gaarka ula dagaalamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Weliba waxa uu Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka uu ugu hanjabay in uu ka xayiri doono dhaqaalaha ay ku bixiyaan Soomaaliya, weliba in xawaalad Soomaaliya ku taalla aysan dhaqaale u diri karin Soomaaliya ayaan ka shaqayn doonaa, ayuu leeyahay Donald Trump. Mid ka mid ah warbaahinta dalka Maraykanka ka howlgasha ayaa documentary ay diyaarisay waxa ay ku sheegtay Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka lacagaha ugu badan ee ay diraan ama ku dhawaad 2 bilyan oo ay diraan in ay gacanta u gasho kooxda Al-Shabaab, taa oo sababtay in Trumpna hadalkaasi uu soo qaato islamarkaana uu kula dagaalamo siyaasiyiinta Soomaalida iyo guud ahaan Soomaalidu ku dhaqan dalka Maraykanka. Minneapolis waxaa ka socda shir looga hadlaya amniga, iyadoo oo siyaasiyiinta iyo haldoorka bulshada Soomaalida ay halkaasi ku dhaqan iyo booliiska nabadgelyadu ay kulamo leeyihiin maalintii saddexaad, ayna ka hadlayaan in Soomaalidu ay iska ilaaliso inay aadaan gobolada ay joogaan dadka Trump taageero. Weliba waxyaabaha ugu waaweyn ay ka digayeen waxaa ka mid ahaa in gabaaridooda ay kaamirooyin ku xirtaan, ganacsiyadoodu sidoo kale ay ka fogaadaan amaba aysan aadinba gobol ay ku sugan yihiin ama ay ku badan yihiin taageerayaasha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taa oo ay dhibaato ugu imaan karto. Xaaladda siyaasadeed faraha ayay ka baxaysaa. Soomaalidu waxay u muuqataa in dagaal toosa ay la gashay Donald Trump oo ay doonayso inta muddo xileedkiisa ka dhimanaya cadowtooyo ka beerato. Trump qudhiisu waa uu aaminsan yahay in halka keliya lagala dagaalami karo ay tahay dhanka Soomaalidu, waxa uuna durbadii bilaabay inuu hadda ka hortag uu sameeyo. Weli waxa uu qorsheynayaa in uu doorashooyinka soo socdan uu qeyb ka noqdo, islamarkaana uu isku dayo inuu dib isu soo sharaxo ama madaxweyne uu ka noqdo mar kale, taa oo aan qeyb ka ahayn ama aan ku oolin dastuurka dalka Maraykanka uu leeyahay. Waata dhan kale haddii aynu eegno European Unionka, waxa ay wadaan ama dowladaha waaweyn ee Europeanka ah waxay ka shaqaynayeen bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan wadamada waaweyn sida Sweden, Germany iyo sidoo kale Italy, inay Soomaaliya dhaqaale siiyaan si ay usoo tarxiilaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan. Jarmalka ayaa saxiixa ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo sababtay in muwaadiniin lagu soo celiyo dalkoodii oo halkaasi laga soo tarxiilo oo ahaa sharci sugayaal. Hadda mar kale Yurubiyanku waxa ay qorsheynayaan, iyaga oo xitaa saxiix ka helin dowladda federaalka Soomaaliya ama ogolaansho ka helin, in ay celiyaan muhaajiriinta amaba dadka tahriibaya ee Soomaaliyeed. Waxaana sii kordhaya tirada muhaajiriinta Soomaaliyeed ee iska dhiibaya dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo sidoo kale Ingiriiska, kuwa oo ah nabadgelyo doon ka soo haajiray waddankoodii. Haddaba marka Yurubiyanka iyaga oo siyaasadeynaya islamarkaana sheegaya in dadkani tahriibaya ay ka mid yihiin dad Al-Shabaab ka tirsanaa ama Daacish ka tirsanaa in ay soo tahriibayaan, ayaa waxa ay sheegeen in looga soo hoosgabo karo amnigoodana ay ugu baqayaan, islamarkaana ay ku khasban yihiin inay celiyaan Soomaalida soo tahriibaysa. Weliba Soomaalidu keli ma ahe, xitaa Sudaaneyska ayay sheegeen inay soo celinayaan oo aysan sharciyad siinaynin. Ingiriisku dhowr mar hor ayuu isku dayay, laakiinse hadda waxay u muuqataa in xitaa muhaajiriinta Yurub sharciyada ka waayey ay markaana isku shubayaan Ingiriiska oo ay doonayaan halkaas inay sharci ka helaan. Ingiriisku qudhiisu waxa uu rabaa in Ruwanda ama dalal kaloo Afrikaana uu xerooyin qaxootiga ka samaysto, halkaasna uu geeyo cid kasta oo tahriib kusoo gasha dalkaasi UK. Haddaa intaa ila soo gaarti, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo, aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Beesha caalamka ee fadhigeeda u yahay xerada Xalane waxa ay ka digaysaa in dalka uu galo khilaaf dastuuriya. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu digay inuu iska ilaaliyo wax kasta oo ay Soomaalidu heshiis ku ahayn inuu ku dhaqaaqo. Arrimaha doorashooyinka ayaa qayb ka ah, wax kabeddelka dastuurka ayaa sidoo kale qayb ka ah, iyo sidoo kale safarada amaba arrimaha fiisooyinka ee muranka badan dhaliyey. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobay ayaa kulamo uu la qaatay xubno ka tirsan madaxtooyada waxa uu kala hadlay in xaalka siyaasadeed ee dalka ay dejiyaan oo aysan ka shaqaynin in Soomaalidu sii kala tagto. Ninkani markastoo Soomaalidu ay gaarto xilli kala guur ah, waxa uu ka hadlaa siyaasadda dalka, isaga oo qaabila mucaaradka, islamarkaana kala hadla doorashooyinka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu markaani taageero caalamiga ka helayaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan caasimadda, kuwa oo hadalkiisii uu ka jeediyey haweenadii lasoo dhaafay kulan uu u sameeyey oo casharaf ah xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal, oo uu kala hadlay in canshuuraadka loo kordhiyo, dhaqaalaha mushaaraadka loo kordhiyo shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taa oo islamarkiiba bilaabatay in Soomaalidu ay ugu yeeraan ereyga caanbaxay ee ahaa Xabiibul Malaayiin. Waxaan ku wadaagayaa hadalka madaxweyne Farmaajo oo dhammaystiran. Waxaase kaa codsanayaa muuqaalkan aad laygarayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn.
Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahaa in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhalinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada ila 6 bilood keliya haree iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee Inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaag.